Midowga Afrika ayaa waxay shaaciyeen wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay dalal badan ay soo dalbadeen inay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ka mid noqon karaan dalalka ilaalinaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu yiri war ka soo baxa Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaana sidoo kale dhinacyada Soomaaliya Itoobiya waxa ay ugu baaqeen in arrimahooda ay markaasi wadahadal ay ku dhameeyaan, xal diblomaasiyadeedna ay gaaraan, sida ay markaasi ay sheegeen. Madaxda Midowga Afrika ayaana waxay sheegeen in markasta ay ka go'an tahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo wadajirka wadamada Midowga Afrika, iyagoona sidoo kale sheegay in aanan marnaba aanan lagu xadgudbin madax banaanida. Waxay dowladda federaalka waddanka Itoobiya ay ugu baaqeen in ay had iyo jeer ay noqoto markaasi dal ilaaliya madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in madmadowga iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ay tahay in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan si arrimaha jira ay xal degdeg ah loogu helo. Waxa ay markaasi ay sheegeen in markasta ay ka go'an tahay sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, howlgalka cusubna oo u noqon lahaa mid markaasi hagaaga, iyadoo markaasi laga fiirinayo dhinacyada wadajirka iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay markaasi ay sheegeen Midowga Afrika. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaana bilooyinkii ugu dambeeyay waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysay sidii ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaasoo markaasi dhowaan bilaaban doona xilli markaasi xiisad culus ay ka dhex taagan tahay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya ayaana sidoo kale heshiis waxay horraantii sanadkan ay la gashay maamulka Somaliland, taasoo ay ka carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii intaas ka dambeeyeyna dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka waxay u jartay dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya. Waxay sheegtay inta markaasi ay Itoobiya ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland in aysan marnaba ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee dhowaan la filayo in uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu markaasi uu shaaciyey in gebi ahaanba dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya laga saaray howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.